Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oy weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, abwaano iyo xubno kala duwan, ayaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku booqday abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo maalmihii ugu dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay halkaasi. Ugu horrayntiina Axmed Saleebaan Bidde ayaa ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad iyo waxa uu kala kulmay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Hargeysa Hospital aada iyo aad buu u wanaagsan yahay. Wasaaraddaasi siday igu dadaashay, kolley dadkana dee way igu dadaashaa. Dawooyada dawana igama hagran, hawlo igama hagran. Waxaana ugu weyn arrinta dadka staffka ee dhalinyarada ee generationkana ayaan aada iyo aada ugu farxay ee shaqeynaya meeshaas isweydaaranaya oo aan 30ba gaadhin badankoodu ka da'yar, haa. Haa, oo sidaa u yaacaya. Habluha u badnaadeen, hablu miyay ka badan yihiin nimadan iyo ya miyay ka badan yihiin? Marka wasaaraddaas gacan saar wanaagsan baynu leenahay. Adiguna wasiir waad mahadsan tahay.
Dhankiisa wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa u kurgalay xaaladda abwaanka.
Alla wixii hawloo cusbitaalka dan wasaaradda annagaa ku keennay oo ballan qaadnay.
Waa loo sheegay.
Soomaad
Waa loo sheegay, waa loo sheegay.
Ilaahay caafimaadka uu ku siinaya.
Aamiin.
Haddii aynu adkaa baahi ka sii badan u baahanana, dee dowladdaanu ka tashan. Soomaad garan? Ummadda wax badan baad ugu fadhidaa.
Waayahay.
Yaa dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan.
Waa run.
Maaha Somaliland oo keliya.
Waa run wey, waa run.
Yaa.
Inta ila soo hadashaa qura imaka ayaa yaab leh ama samada ka hadlaysa.
Waa sida. Marka aada iyo aad baanu Ilaahay caafimaad kaaga baryaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa Ilahay caafimaad ku siiyo.
Aamiin.
Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ummadda xanuunsan oo dhan oo cisbitaalka joogtana Ilaahay caafimaad siiyo.
Aamiin.
Kuwa dibaddana Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay inaad caafimaadkaagu isa soo tarayo.
Waa wanaagsan.
Abwaan Axmed Saleebaan Bidde aad buu fiican yahay. Xaaladiisa inta cusbitaalka la keenay aad buu uga sorreynayey, waana dee abwaankeenii weynaayo. Keer gaara iyo shaqaalaha dhammaan caafimaadka wasaaradda iyo cusbitaalkuba aad bay ugu shaqaynayeen.
Ugu dambeyna waxaa halkaas ka hadlay abwaan Maxamed Aadan Dacar iyo xubno ka mida qoyska Axmed Saleebaan Bidde.
Axmed Saleebaan Bidde wuu fiican yahay oo tanaan dul joogna. Caafimaadka Ilaahunbaa bixiya. Hadduu imika xanuunsado, dibad iyo meel kasta haddii la geeyo oon Alla caafimaad siin, ma bogsanayo. Dawana wax ma bogsiiso. Waanu u ducaynaynaa. Ruuxa meeshiisa ku xanuunsada iyo dalkiisa iyo dadkiisa kaa wax ka wanaagsan ma jiro. Dowladdiisii iyo dadkiisii waa taa la dul jooga.
Haddaan idinka warramo xaaladiisa caafimaad, iminka adeerkay aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Markii hore xaaladiisu aad bay u cuslayd, koomu ku jiray. Iminka laakiin aad bay u wanaagsan yahay caafimaadkiisu. Wasiir Saleebaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhowr jeer hore u xanuunsaday baa jirtan oo cusbitaalada dhigay oo wasiirkii ugu horreeyay soo booqda adeerkay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Agaasimaha guudna Mukhtaarna aad iyo aad buu mahadsanyay. Hawsha halkan lagu dhigay waxaasoo dhan isagaa fuliyey. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ducadiina Ilaahay uu idinka aqbalay. Dee aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.